Baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo.
Halkan waxaan wada joognaa waa isbitaalkii tuulada Dhinowda. Waxaana noogu yimid wafti ballaaran oo ka socda degmada Jariiban iyo gobolka intaba. Waftigaasuu isugu jira guddoomiyayaal iyo agaasimayaal iyo amniga boliiska iyo xildhibaano nooc walba leh. Marka koowaad, walaalayaal, ku soo dhowaada. Marka labaadna waxaan warbixin yar idka siinaya isbitaalka kan MCH ka halkan ku yaalla. Waad u jeedaan sida uu yahay. Waxaa ka muuqda oo dayactir badan buu u baahan yahay. Waxaa kaloo qabsaday bacaad. Waa u jeedaan ciidda saas derbiyada iyo gudahaba meesha intaba qabsatay. Indhihiina macallin idii ah. Waxaa kaloo intaas weliya, ma u shaqaynin hadda muddo dhowr sanaa ma u shaqayn. Adeegii caafimaadka kama socdo, waa uu xiran yahay, sidaasna waa u dayacmay. Haddee warbixin intaasaan iska siinaynaa dadkii MCH ka ku xirnaan jiray oo u baahnaa, oo haddii Ilahay kuu royahay haweenkii iyo uuraydii iyo umulihii iyo carruurtii intaba wax adeega loogama fuliyo. Marka walaalayaal, intaas way warbixinta aan siinayo. Anugu waxaan ahay dhakhtarkii joogi jiray muddo hadda dhowr sanaana ma anaa shaqayn. Meeshuna sidaasay nooga dansan tahay. Waana mahadsan tihiin, ku soo dhowaada walaalayaal.
Maamulka beesha degsiimada Dhinowda iyo maamulka degmada degsiimada Garacad, maamulka degmada Jariiban iyo dhammaan qaybta booliska taliyaasheeda kala duwan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalku wuxuu yahay, hadda ka hor kal hore waxaynu nimid halkan annagoo maamulka gobolka Mudug ka tirsan. Waanu aragnay baahiyaha kan ka jira degmada Dhinowda oo ay ciidda iyo xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo ay arrimaha asaasiga ah oo dhan xiran yihiin, biyaha xaggooda. Waxaa weye maamulka markaa waxaan gaarnay, qaar baan guula ka gaarnay oo haddana kugu maqan yahay in wax laga qabto, qaarna waxbaa ka qabsoomay. Muhiimadda kale oo ugu weyn oo maamul daadejin baan samaynay in ay awal waxay ahayd beeluhu waa iska madax bannaanaayeen, tuulo kastaaba gobolka iyo meeshii ay rabto bay gacanta u ridanaysay. Hadda maamul daadejin baan soo samaynay. Waxaan soo dhisnay golo deegaan oo ay ka soo galaan xubno ka miduhu degsiimadan oo ay uga qayb galaan degmada Jariiban oo guddoomiyihii degmada Jariiban kan yahay. Waxaan soo dhisnay taliskii booliska oo halkan rug laga samaynaya hadda. Degmada Jariibanna uu fadhiyo taliskii saldhiggii weynaa ee heer boolis. Waxaa weye markaa waaxihii kale caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradihii kalena way soo degayaan halkan. Waxaa la rabaa marka wasaarad walbaaba ama qof walbaaba shaqada uu leeyahay inuu heer degsiiba ka soo qaado, heer degmo u soo gudbiyo. Wixii heer degmo loo qaban waayo, annaga marka heer gobol waa naloo soo gudbin karaa cabashooyinka. Waxna dadka iyagaa qabsan karo, gacantooda ku qabsan karo oo la rabaa inay qabsadaan, waxna degmadoodaa qaban karta, waxna wasaaradaha iyo gobol baa qaban kara. Marka waxa weeye hadda waxaa la rabaa in lays qof walbaaba isku tashi inuu galo dhulka kan iyo deegaankan waxaa looga guulaysan karaa iyo waxaan kaa isku tashi.
Wufuudda ballaaran ee ka soo qayb galay booqashada deegaanka Dhinowda, deegaankaas oo aan u kuurgalaynay caqabadaha ka jira, caqabadahaas oo isugu jira kuwo dabiici ah iyo kuwo baahiyaha joogtada ah oo horumarinta deegaanka ah. Kuwa dabiiciga deegaankan wuxuu ka mid yahay meelaha xeebta ku yaalla oo ay ciiddu ay xabaashay deegaankii, guryihii ay aastay. Halkan aan joognaa waa MCH kii, waa isbitaalkii oo aad arkaysaan ciidda meesha ay joogto. Meelo badan oo ka mid ah deegaamada xeebta ku yaalla sida Kulub oo kale, Ilfucsho oo kale ayaa sidaasoo kale ciiddu ka tahay. Maamulka Puntlandna aada uga fikeraya sidii loo qaban lahaa ama Jariiban ama gobolka Mudug. Runtii deegaankan maantay wafdi ballaaran ayaan ku nimid oo uu ka mid yahay isku duwaha gobolka Mudug arrimaha Puntland, Taliyaha qeybta gobolka Mudug, ku-xigeenka taliyaha qeybta gobolka Mudug, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Jariiban. Waxaan jecel lahaa halkan inaan ka sameyno horumarintii booliiska rugihiisii. Waxaan dhagax dhigi doonaa rug cusub oo booliiska loogu talagalay, booliiskaasoo qalabeyntiisa iyo tayadiisa insha Allah aan samayn doono. Isbitaalkan HCM-ka sidii dib loo qalabeyn lahaa aan dib ugu furi lahayn. Maamul joogto ah oo degmada la shaqeeya oo maanta halkan aan uga tegi doono insha Allahu. Waxaan aada u jecel lahay in dhinowda degmada Jariiban iyo deegaanada degmada ku taxan oo 58 tuulo ah inaan baahiyahooda u kuurgallo, degmaduna wax xil weyn ay iska saarto, maamulka cusubna uu wax weyn ama ka bedelo ama wakhti badan uu geliyo sidii baahiyahaasi loo yarayn lahaa ama baahiyahaas loo soo afjari lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Rabbi inuu nagu guuleeyo. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa maamulka inay la shaqeeyaan, in dadka deegaanku ay isku tashi sameeyaan.